Laba si ay u kala dhahday. Mar waxay tiri ayadoo iyo carruurteedoo albaabkayga taaganaan arkay, marna waxay tiri ayada iyo dad kale oo gurigayga hortiisa taaganaan ka furay. Faadumo gurigeeda iyo guriga Luul waxaa u dhaxeeyo wadda 20 mitir ah. Waxay ku tusayaan marka, mudane guddoomiye, waddadaas 20-ka mitir ah in uusan u socon karin qof dab khatar ah uu soo gaaray. Masaafadaas 20-ka mitir ah waa degmada Dharkenley, waddada la dhaho waa ugu weyn tahay waaye wadda bacaadka marka la dhahayo laamiga laga reebo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay ahayd qof xayi ah oo socon kartay, Calina uu kaga tagay dhaawac. Midda muhiimka ah waxaa waaye, mudane guddoomiye, garsoorayaal, Faadumo waxay carabaawday ay maxkamadda horteeda ka sheegtay in ay ku hadaaqaysay ereyo ah laa ilaaha ila Allah, eedoy i caawin, eedoy i caawin, oo ay tiri waxay ku soo celcelinaysay dhowr jeer. Meeshaas ayada ah muhiim waxay u tahay haddii uu jiro qof waxyeeleeyey Luul waa ay sheegi lahayd. Waxay dhihi lahayd qof baa dhib ii geystay, laa ilaaha ila Allah. Waxay dhihi lahayd nin baa i gubay, eedoy i caawin. Waxay dhihi lahayd Siid Cali baa dhibkaan ii geystay, eedoy ogow, i caawin. Ma dhicin. Marka su-aasha imaanaysa waxaa waaye, amau Siid Cali la jooga ay ka cabsanaysay? Maya, waa uu ka tagay, keligeeday ahayd. Marka maskaxda bini aadanka waxayan keenaynin marnaba in qofka uu sheegto dhibkii gaaray ee uu gurmad ama gargaar uu weydiisto, laakiin uu ku hadaaqi waayo ama uu sheegi waayo ciddii dhibka u geysatay. Muhiimay u tahay dacwaddan. Sidoo kale markii isbitaalka la geeyey oo ay tiri Faadumo gurigaan rabaa inaan ku laabto, yaan kugu wacaa, waxay si toos ah u sheegtay telefon number oo maskaxdeeda ku jiray. Taasina waxay ku tusaysaa ogaalkeeda iyo caafimaadkeeda xilligaa asaga ah inuu fiicnaay. Markaas markii la gaaro, marka dhakhtarka Ciise wuxuu si toosa u carabaabay in Luul ay u sheegtay in ay uur leedahay, laakiin uusan ka qaadin wax visit ah, eeyana u sheegin dhibka cidda u geysatay. Muhiimay ahayd inay u sheegto, waa labadii qofoodoo ugu dhowaa oo laga heli karay eedaysanaha hadduu yahay mid ku sifoobay eedda maanta loo haysto. Intaas waxay ku tuseen marka in aysan jirin oo malo lagu dhisay eedda iyo xukunkii aan ka soo qaadanay racfaanka. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro ee aan maxkamadda la wadaago una soo gudbiyo warqadihii laga qoray eedaysanaha booliska uu ka qoray CID-da oo aan hadda ka hadlayay oo caddaynaysay in uusan gubin xaaskiisa ee uu gubay qalab, ayadoo qoraal ah. Sidoo kale waxaan rabaa maxkamadda in aan la wadaago warqaddii horgeynta lagu sameeyey oo ay isku taariikhda yihiin warqaddaas oo la qoray 15-kii bishii labaad.
Abukate, Nuxurka haddaa ka sheegaysid waa hal kale, dukumentiyadan galkay ku jiraan dhammaantood.
Waa haysataa?
Waa la hayaa, maxkamaddu waa haysaa.
Okay.
Horgeyntii waa la hayaa, dukumentiyadaas oo kale waa la hayaa. Marka dukumenti aan la haynin haddaa soo gudbinaysid, galka maxkamadda waa lagu gelinaya, laakiin dukumenti maxkamadda ay hayso mar labaad in la geliyo macno ma samaynayso.
Dukumenti aan la haynin waxaan haynaa caddeyn cajalad video ah ee Luul aabbaheed Cabdicasiis Maxamed oo ku tilmaamayo in dhibka dhacay uusan ahayn dhib Siid Cali uu u geystay, shidaal ku shubay, dab qabadsiiyey, gabadhiisa dhaawacay, kadibna ay u geeriyootay inuusan ahayn. Video baan ku haynaa. Waxaan jeclaan lahayn caddeyntaas ayada ah inaan soo baldhigno. USB ay noogu jirtaa In loo daaro oo la dhegeysto.
Ma wadataa computer kusoo bandhigi karto? Shaashad diyaar waaye.
Inta aan la daarin waxaan rabaa inaan sii sheego, wuxuu tilmaamayaa Aabba Cabdicasiis in wiilka iyo gabadhuba ay carruurtiisa ahaayeen, isla markaasna aysan jirin xurguf ama qalad ayaga dhexdooda ah ee gaarsiin kara meesha maanta dacwadda ay gaarsiisan tahay. Waa qoraal, waa caddeymo video ah oo hadalkiisii ah oo video ahaan looga duubay, baraha bulshadana ay ku jiraan, cid kastana ay daalacan karto. Laakiin waxaan ugu talagalnay in eedaysanaha difaaciisa ay qayb ka noqonayso, maxkamaddana aan soo balbixino.
Waan daawan doonaa. Hay, sii wado wixii kale dhamaystiro.
Ma jirin marka wax ka duwan taasi oo keentay, balse carada iyo xanaaqa waxay ka timid markii la yiri waa maqan yahay, magaaladuu ka maqan yahay. Markaas waaye marka uu xaalka uu isbedelay. Laakiin dhacdadii horey u tiilay waxay ahayd dhacdo aanan ahayn sida maanta loo dhigaayo, oo ah inuusan Siid Cali cidna dhibaato uusan u geysanin, dhaawac iyo dab, dhaawac iyo dil intuba. Markaan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, waxaa ayaduna xusid mudan in Siid Cali rikoorkiisa uu yahay rikoor fiican, macnaha CID da baarista ay ku samaysay, uusan ahayn qof horay u galay dembi ama ku sifoobay dembiga nuucan oo kale ah, sida caadaysta oo kale inuusan ahayn. Su-aasha imaanaysa marka waxaa waaye, ma loo helay qaabkii ama sidii la rabay in lagu soo saaro in faldembiyeedkan uu u dhacay? Maya. Cidda keliya, mudane guddoomiye, oo tilmaami karta ama sheegi karto sida ay wax u dhaceen Siid Cali waaye. Siid Calina dhaar kadib 5-tii bisha 2024 ayuu maxkamadda horteeda si toosa ugu sheegay in uusan ahayn eedaysane ama dilaa geystay fal dembiya oo dil ah. Intaasi kadib marka, haddii ay jiri lahaayeen waxyaabo qariino u ah ama waxyaabo shaki ah ee looga shakin lahaa in ay dhici kartay arrintan, ma jirin. Luul aabbaheeda si toosa hadda markaan dhegaysanno uga sheekeyn doono ee asaga ayaa nooga dhow. Mana dhicin, laakiin culays ka yimid wuxuu noqday maqnaashihii. Maqnaashaha waa qodobka 39aada saaran xeerka ciqaabta eedaysanaha. Qofku waana ka maqnaan kariyaa goobtii uu faldembiyeedka ku galay, marna asoo joogaa lagu qaban karaa, marna waxaa dhici karta inuu asaguba isgeeyo. Laakiin su-aasha u baahan in maskaxda lagu haayo waxaa waaye, mudane guddoomiye, faldembiyeedka oo guriga la gubay markuu dhacay, dhaawaca Luul soo gaaray markuu gaaray, geerida iyo dhaawaca isla goobtii faldembiyeedka uu ka dhacay kuma dhicin. Laakiin markaad aragtid qodobka 434 ee xeerka habka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa loo dhigay tibaaxdii la raaciyeyna laga dhigay, marnaba lama xusin inuu dhaawac soo gaaray, muhiimayna ahayd, balse waxaa laga dhigay qof qof dilay, bimacnaa falka meesha uu ka dhacay in isla qofkii uu ku geeriyooday ayay u eg tahay. Taasina waxay keenaysaa, ay ka hor imaanaysaa caddeymaha markhaatiyadii maxkamadda la hor keenay, sheegistii ay sheegi lahaayeen waxyaabihii ay ku dareemeen ama laga soo qaadan lahaay qoyaankii dusheeda saarnaay ama ooraah ay u gudbisay hadday jiri lahayd. Marka waxaan codsanaa inaan intaas ku soo xiro. Haddii aan la keenin qof marag ah, haddii aysan jirin khiraal eedaysanaha uu qiranayo, wax loo isticmaali karo 434 Qodobka asaga ah laguma dabaqi karo. Sidaasi darteed wuxuu ku yahay culays aanan baaris ku dhisnayn, xafiiskana ou la imaanin caddaymihii la rabay inuu ku soo baldhigo, asaguna aysan ahayn mid afkiisa ka timid. Haddii la rabo in wax la raadiyana aanba waxbaba oo caddayn karo inuu ninkan yahay mas'uul dembi oo ah dilka lama hayo. Tan ugu weyn waxaa waaye isbitalka warqadiisa, mudane guddoomiye, markaan aragno ee sheegayo Digfer wuxuu leeyahay waxaa waraaqna looga soo qoray isbitaal Madiina oo kaartadii moortada warqadda geerida tilmaamaya. Wuxuu leeyahay waxaa qoraalna looga soo qoray isbitaal Digfer ee lagu tilmaamayo in labadii bishii labaad Luul ay geeriyootay. Qoraalkaas asaga ah marka ayuu tix raacayaa, wuxuuna leeyahay waxaan aragnay qof korkeeda faashad ay saaran tahay ee dabkiina u geeriyootay. Geerida waxaa keeni karto caabuq qofka ku dhaco, geerida waxaa keeni karto infection oo 8 maalmood ayay isbitaalka ku jirtay markii laga bilaabo 26-kii bishii koowaad ilaa 2dii bishii labaad. Luul waxay ku sugnayd 8 maalmood isbitaal Digfer. Isbitaal Digfer 8daas maalmood labo ayaa u furnayd: inuu dhaho waxba lagama qaban karo, dibadda ha loo qaado, ama inuu dhaho qaata guriga geeya qofkan, organiskii ama xibnihii la rabay inay sii noolaadaan way sii dhammaanayaan. Aalad baa jirta dhakhaatiirta ay ku ogaadaan. Labadiiba ma dhicin. Waxaa cajiib ah marka in dhacdadii markay dhacday uu gacanta ku dhigo, la wareego isbitalka, natiijadiisiina ay noqoto sariirtii uu ku hayay inay ku geeriyooto. Waxaa dhici karto geerida inaysan ahayn dab, oo Lul hadday dab u dhiman lahayd waxay ku dhiman lahayd 26-ka isla goobtii, 27-kay dhiman lahayd, 28-kay dhiman lahayd, 29-ka, wahaakada ilaa 1da February bay geeriyoon lahayd. Intaasoo dhan hadday geeriyoon weyso, waxay ku tusaysaa marka inay ahayd qof raadinaya inuu sii noolaado, waayeyse cillado kale oo soo baxay in laga hortago. Tan ugu khatarsan waxaa waaye mar haddii aanan lagu samaynin autopsia ama aanan la dilaacinin ee aan la feedin gudaheeda, lana ogaanin sababta ay u geeriyootay, cid dhihi karta ma laha waxay u geeriyootay dab. Laakiin qof kasta wuxuu fiirinaa waxa dul saaran, markaasuu dhahaa dab. Waxaa jirtay jawaab halkan ay ka dhawaajisay Faadum oo xigmad weyn ku fadhiso, oo ay ku tiri: "Eedoy, waxaan ka baqaa carruurtayda in aabbahood uu geeriyooday, anigana aan ka tago oo ay aabbe iyo hooyo la'aan ay ku noolaadaan." Faaduma waxay ku jawaabtay: "Looma dhinto dhib ee waxaa loo dhintaa ajal." Marka waxaan leenahay Luul Allah u naxariisto, maalintaas waqtigeediyaa dhammaaday, laakiin uma dhimanin culayska iyo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu dul saarayo Siid Cali. Maxkamadda waa mahadsan tahay.